Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabee Soomaaliya, xilli ay ka taagan tahay khilaaf aada u xoogan oo la xiriira nooca doorasho ee laga qabanayo Soomaaliya, islamarkaana wadahadallada ay u socdaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, aadna ay u adag tahay in heshiis dhaba laga gaaro xaaladda cakiran, ayaa ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay shaaca ka qaadeen islamarkaana ay soo bandhigeen go'aan la xiriira nidaam doorasho oo cusub oo ku habboon in xilligan laga qabto Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka oo magaalada Muqdisho shir ku yeeshay ayaa go'aamiyey nidaamka doorasho ee cusub. Guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cismaan Muxudiin Macalin Shaatax, ayaa nooca doorasho iyo nidaamka doorasho ee cusub ee bulshada rayidka ay soo ableeyeen u sheegay warbaahinta.
Waxaa maanta halkan kusoo gabagaboobay shir socday 2 maalmood, kaasoo ay soo qabanqaabisay dowladda bulshada rayidka ee SONSA, kana soo qayb galeen xubno ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ka kooban dowladaha aan dooliga ahayn ee ka tirsan maamul goboleedyada qaarkood, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahankaba. Labada maalmood ee shirka halkaan socday waxaa looga hadlayay oo loogu munaashaqoonayay khilaafaadka siyaasadeed ee hareereeyay doorashooyinka dalka, kaas oo muddo soo taagnaa, bulshada rayidkuna door kala duwan ka soo qaadatay intii uu khilaafkan socday. Maantana aanu isku keennay talooyinka kala duwanaa iyo soo jeedmihii kala duwanaa ay soo jeediyeen mucaaradka iyo dowladdaba ee la xiriira nidaamka doorashada. Shirka oo aada loogu lafa guray kala duwanaanshaha iyo meelaha isaga midka yihiin iyo meelaha hadda ka maqanba, ayaa gunaanadkiisii waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku aadan aragtida bulshada rayidka ee ku qatanta sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee hareeraya doorashooyinka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bishii Luulyo ama Juulaay 2026-da, Hotel Shamo waxaa kusoo gabagaboobay shirka wadatashiga bulshada rayidka ee la xiriira xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee hareereeyay doorashooyinka. Waxaana war-saxaafadeedka ku bilaabeynaa sida tan. Bulshada rayidka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey ku holaneed sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee la xiriira doorashooyinka dalka, kaas oo u dhexeeyay dowladda federaalka iyo mucaaradka, waxay daraasad ku sameysay xanaanada doorashooyinka oo ay soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo oo ka kooban Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Nabad iyo Nolol iyo Golaha Midnimada Qaran. Wadatashiyo iyo xiriiro kala duwan oo ay bulshada rayidku la sameysay qaar ka mid ah hogaamiyaasha bulshada rayidka waxay soo jeediyeen in la helo ama ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta in la helo hanaan doorasho kumeel gaar ah oo ku saleysan deegaan doorasho lagu heshiiyey iyo xisbiyo, iyadoo codbixiyaashu ay si toos ah u dooranayaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka, halkii ay keliya uga codeyn lahaayeen xisbiyo siyaasadeed oo soo diyaariyey. Inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka, waa in la helaa, in la sameeyaa damaanado kumeel gaar ah oo xaqiijinayo matalaad loo dhan yahay, si loogu hortago in bulshooyin ama kooxo gaar ahi damaanad in laga reebay ay dareemaan in laga reebay geedi socodka siyaasadeed. Sidoo kale, bulshada rayidka waxay soo jeedinaysaa in hanaanka doorashada lagu saleeyo qodobada soo socota oo u noqonayo tiirarka ama mabaadi'da la rabo in la raaco. 1, xaqiijinta ka qaybgal wax ku ool ah oo dowlad goboleedyada ku yeeshaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, oo ay ku jirto isku dabaridka iyo xaqiijinta amniga doorashada. 2, hanaan madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaliyo cabashooyinka iyo khilaafaadka doorashada ka dhasha. Saddex, hanaan madax bannaan, lagu kalsoonaan karo oo lagu xaliyo cabashooyinka iyo khilaafaadka doorashada. Waa qodobka daaya ku socod, waa qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad, habraacyo hufan la isla ogol yahay oo lagu maamulayo diiwaangelinta codbixiyaasha, codbixinta, tirinta codadka iyo ku dhawaaqista natiijooyinka. In la xaqiijiyo ilaalinta xuquuqaha siyaasadeed iyo matalaad loo dhan yahay iyadoo la adeegsanayo damaanado kumeel gaar ah oo dhowraya xuquuqda ka qaybgalka siyaasadeed ee dhammaan qeybaha bulshada, gaar ahaan kuwa aan matalaadda siyaasadeed lahayn sida haweenka iyo qeybaha kale ee u nugul in laga reebo geedi socodka siyaasadeed ee ilaalinta nidaamka 4.5. Shan, tallaabooyin cad oo la dhaqan gelin karo oo lagu xoojinayo laguna xaqiijinayo matalaadda siyaasadeed ee dadka naafada ah. Qodobka u dambeeya oo ah in la helo korjoogteen caalami ah iyo mid gudaha ah, taa oo ay fulin doonaan xubnaha bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in aanu jiri karin hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo sharciyadna leh haddii aan la helin is-afgarad siyaasadeed oo ku filan in kalsooni dadweyne iyo kalsooni dadweyne. Awoodda iyo sharciyadda doorashada kuma xirna oo keliya qaabka farsamo ee la adeegsanayo, balse waxay si weyn ugu xiran yihiin heerka heshiiska siyaasadeed iyo kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed ku qabto geedi socodka doorashooyinkaas. Sidaas darteed, qaab dhismeedka doorashooyinka waa in lagu saleeyaa heshiis siyaasadeed oo la wada leeyahay, kaas oo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo daneeyaasha siyaasadeed ee mucaaradka, iyadoo bulshada rayidka Soomaaliyeedna ay door muuqda ku yeelanayso sidii goobjoog u noqon lahayd fududeynta wadahadallada iyo la socodka hirgelinta heshiisyada. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxa ay ku dhiirigelinaysaa dhammaan daneeyaasha siyaasadeed inay ka gudbaan soo jeedimaha doorashooyinka isdiidan, islamarkaana la yimaadaan tanaasul ku dhisan xilkasnimo si loo helo hanaan doorasho oo kumeel gaar ah, la isku raacsan yahay, lehna matalaad loo dhan yahay iyo is-afgarad federaal wax ku ool ah ku dhisan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markana magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka qabsoomay shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaana shir guddoomiyey shirkii ugu horreeyey ee golihiisa wasiirada. Shirkaasi waxaa lagaga hadlay arrimo kala duwan oo xaaladda Koonfur Galbeeda. Waxaa la isku soo qaaday dhacdooyinka siyaasadeed iyo isdiidooyinka ee ka jira Koonfur Galbeed, waxaana laga sheegay kulankaasi golaha wasiirada inay socdaan wada hadallo u dhexeeya siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeda habka maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee bannaanka magaaladaasi ku sugan. Waxaa la sheegay in wadahadallada qaar ay miro dhareen, xubno kalena ay ku soo xaroodeen gudaha magaalada Baydhabo. Qodobo kale oo amniga iyo arrimahaasi la xiriira ayaa shirka wasiirada Koonfur Galbeed lagaga waramay. Wariyaha inooga soo warramo magaaladaasi, Cabdifataax, ayaa warkaa inoo soo diray.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa gudoomiyey shirkiisii ugu horeeyey ee golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo diiradda lagu saaray dardargelinta adeegyada mudnaanta u leh bulshada iyo sidii loo xaqiijin lahaa inay hay'adaha dowladdu si hufan oo wadajir ay ugu adeegaan shacabka. Hogaamiyaha ayaa golaha wasiirada cusub ku adkeeyey inay mudnaanta koowaad ay siiyaan adeegyada asaasiga u leh bulshada, xoojinta isla xisaabtanka iyo qabsoomidda dib u heshiisin dhab ah iyo dardargelinta hirgelinta barnaamijyada horumarineed ee dowladda Koonfur Galbeed. Inta uu shirka socday, wasiirada ayaa soo bandhigay qorshayaasha bilowga u ah wasaaradahooda, iyagoona ballanqaaday inay si dhab ah ay iskaga kaashan doonaan fulinta siyaasadda iyo himilooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo gaaro adeegyo hufan oo waxtar u leh shacabka Koonfur Galbeed. Shirka marka uu soo cidlaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Nuur Siidow Baaba.
Maanta oo bishu 23 Julaay tahay 2026, waxaa maantay qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada cusub oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa warbixin laga dhageystay, maxaan ku yihahdaa, wasiirada dhammaantood qeyb ka mid ah oo ay ka mid yihiin, maxaan ku yihahdaa, wasiirkii amniga, wasiirkii qorsheynta maalgashiga, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha islaamka, iyo warbixin guud ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo intii comment qabtay. Ugu horeyn waxaa shirka warbixin guud ka bixiyey hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, warbixintaas oo ahayd maadaama toddobadii tiir hogaamiyuhu oo maaragtay waxqabadkii barnaamijkii xukuumaddiisa ay ahayd, kan ugu horreeyay uu ahaa dib u heshiisiinta, bilowgeydii la howlgalay, miridhalkeediina uu bilowday. Sida aad ka warqabtaan, shalay ilaa iyo maanta dadaaladii la waday deegaanada waxaa soo gaaray dad saraakiil oo maaragtay ay ka tirsanaayeen dadkii walaalaha ahaa ee wax tirsanayey. Madaxweynaha, hogaamiyaha ayaa maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, warbixin dhammaystiran golaha wasiirada arrintaas kala wadaagay. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey wasiirada in 100-ka maalmood ee ugu horeeya isbeddel dhab ah ay sameeyaan, isbeddelkaasoo la rabo inay mahdiyaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha ayaa wasiirada ku wargeliyey in maalinka Sabtida ah, 3da maalmood ee ka bilaabanaysa maalinka Sabtida ah, wasiirada loo sameyn doono bambax oo maaragtay lagu tababari doono howlahooda guud. Waxaa warbixin guud isagana jeediyey wasiirka amniga gudaha, kaasoo warbixin guud uu ka bixiyey xaaladaha guud ee amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada gaarka ah, waxaa jiray howlgallo gaar ah oo laga qabtay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan, kuwaasoo kale ah Torotorow, Farsooley iyo, maxaan ku ihahdaa, iyo Doonka meel la yidhaahdo. Gobolka Bakoolna waxaa ka dhacay howlgallo gaar ah, kuwaasoo ay wada fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, howlgalladaasoo ahaayeen bartilmaameed gaar ah oona guulaystay. Waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay, maxaan ku ihahdaa, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, kaas oo maaragtay wasiirada ugu warbixiyey, maxaan ku yidhahdaa, howlaha hortabinta leh ee wasaaradda horyaala iyo sida la rabo in loogu baaran dego khataraha la saadaalinayo oo hay-adda maareynta musiibooyinka ay maaragtay roobabka nagu soo fool leh ee la saadaalinayo inay dhacaan. Iyadana waxaa meesha aan ka marnayn oo warbixin guud oo muhiimad gaara lahayd oo maaragtay wasiirada maanta qorshahooda ku jiray oo hor imaaday hanti dhowrka guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo warbixin guud ka siiyey howlaha maaragtay hanti dhowrka uu leeyahay. Maaragtay hanti dhowrka guud ayaa maaragtay wuxuu ka warbixiyey howlaha shaqo ee laga rabo inay qabtaan dhammaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in la isla fahmo waajibaadyada sharci, iyo maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, in la xoojiyo maamulka iyo maaliyadda dadweynaha, iyo in lagu dhaqmo sharciga, ku dhaqanka sharcigana inuu muhiim yahay, ilaalinta hantida dadweynahana inay maaragtay tahay khad cas oo lama taabtaan ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Cali Daacad, Universal TV, Baydhabo.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay daahfurka barnaamij goboleedka la dagaalanka arrimaha tahriibka oo muhiim u ah ilaalinta amniga xuduudaha ee Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo maamulka sare ee hay-adda ayaa ka qabsoomay magaalada tan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Iidle.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay daafurka barnaamij goboleedka la dagaalanka arrimaha tahriibka, oo ah mashruuc muhiim u ah ilaalinta amniga xuduudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska la ah sida Itoobiya, Kenya iyo Uganda, ayna yeeshaan wada shaqayn dhab ah. Barnaamijkan ayaa ka jawaabaya been abuurka dukumiintiyada socdaalka iyo yareynta socdaalka sharci darrada ah ee ay hormuudka u yihiin kooxaha abaabulan ee wax tahriibiya, gaar ahaan tahriibka dhallinyarada, islamarkaana la xoojiyo amniga xuduudaha si looga hortago. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Ingiriiska iyo hay-adda IOM ayaana barnaamijkan hormuud u ah, Muqdishona ku qabatay.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaana si rasmi ah u daafuray barnaamijkan.
CID da haddii ahaan lahayd, NIRA haddii ahaan lahayd, muxuu ahayd socdaal, muxuu ahaa socdaalka iyo hay-adaha kale ku shuqulka leh, isku xirka isku xirmaayaan, ayadana way ku joogsanaysaa, tahriibku ku yaraanayaa. Marka insha Allahu waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo arrintan aad iyo aad u qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, ayadana muxuu ahaa aad iyo aad u qayb qaadanayso, iyo hay-adaha annagan Soomaaliya oo labadan muxuu ahaa agaasimaha iyo maareeyaha isgarab fadhiya ay madax u yihiin, ay ka mid yihiin, iyo dhammaantiin shaqaalihiinna iyo howlwadeennadiinna iyo la taliyaashiinna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maxaa yeelay waa dalkii Soomaaliya oo wax loo wada qabanayo oo la gaarsiinayo meel la tilmaamay oo loo socdo oo dheer. Insha Allahu waana gaari doonaa. Laga bilaabo haddeer waa inoo furan yahay barnaamijkii.
Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, Xuseen Iidow, agaasimaha hay'adda NIRA, wakiilo ka socday IOM iyo xubno kale ayaana goobjoog ka ahaa, iyadoo wakiilo ka socday dowladda Ingiriiskuna ay hab fogaan arag ah ay uga qayb galeen barnaamijkan daafurkiisa. Madasha waxaa lagu soo bandhigay soo jeedinno la xiriira habka ugu fudud ee mashruucan lagu hirgelin karo iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay si loo yareeyo tahriibka sharci darrada ah. Xubnihii kala duwanaa ee goobta ka hadlay ayaana isla qiray in muhiim ay tahay in laga hortago wax kasta oo fududayn kara socdaalka sharci darrada ah. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, Xuseen Iidow, ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijkan iyo qorshaha lagu hagayo.
Waxaa sharaf weyn ii ah, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maantay martigelinno daahfurka barnaamij goboleedka la dagaalanka tahriibka, kaas oo ah hindise muhiim u ah oo laga dhaqan gelinayo dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo Uganda. Barnaamijkan wuxuu astaan u yahay dadaalada wadajirka ah ee lagu xoojinayo amniga xuduudaha, laguna dagaalamayo tahriibka dadka, isla markaana wax looga qabanayo noocyada la xiriira dambiyada abaabulan ee ka gudba xuduudaha Bariga iyo Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaa sidoo kale soo diyaariyey oo la diyaariyey dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adda socdaalka, waxaa diyaariyey hay'adda socdaalka jinsiyadda iyo jinsiyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale iyadoo taageero ka helaysa dowladda Ingiriiska, isla markaana ay fulinayso hay'adda socdaalka adduunka IOM. Barnaamijkan wuxuu ka turjumayaa ballanqaad wadajir ah oo ay galeen Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah oo ku aadan dhisidda nidaamyada xuduudaha lagu maamulo oo horumarsan. 3da sano ee soo socota, barnaamijku wuxuu ka jawaabi doonaa caqabadaha sii kordhaya ee la xiriira been abuurka dukumentiyada safarka, socdaalka sharci darrada ah iyo dambiyada abaabulan ee la xiriira socdaalka. Khatarahani waxay si gaar ah u saameeyaan garoomada dalka, kuwaas oo inta badan marinno muhiim ah ay u adeegsadaan dadka ku jira socdaalka, gaar ahaan Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Hargeysa, Gaalkacyo iyo Kismaayo.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in daafurka barnaamijkan uu daliil u yahay isbeddelka iyo soo kabashada Soomaaliya.
Socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee maanta halkan lagu qabtay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaan marka kelmad iyo laba ka idhaahdo, barnaamijkan waa barnaamij muhiimad weyn u leh dalka Soomaaliya gaar ahaan iyo guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan dalalka aan dariska nahay ee isku dhibka naga haysta arrimaha tahriibka. Tahriibku sidiisaba ma ahan wax hal dal uu xakameyn karo haddaan la iska kaalmaysan oo aan sida haatan loo daafurayo barnaamijkan weyn ee la dagaalanka tahriibka ee dowladaha aan dariska nahay sida Kenya iyo Etoobiya iyo kuwa kale ee aan jaarka nahay aysan iska kaalmaysan, dhammaan aan laga gungaari karin. Saad la socotaan, Dhammaantiin mas-uuliyiinta meesha fadhido, gaar ahaan hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha, howl aad iyo aad u ballaaran baa idiin taallo. Maxaa wacay? Soomaaliya waxay idinku aamintay in lasoo nooleeyo sharafteedii iyo karaamadeedii, lala dagaalamo tahriibka iyo dembiyada abaabulan ee iskaga gudba xuduudaha. Arrintaas waxay ku imaan kartaa marka iskaalmaysi. Waxaan dhihi karaa barnaamijkan waa barnaamij muhiimad aad iyo aad u leh, maxaa yeelay haddaan lala dagaalamin tahriibka oo aan lala dagaalamin, maxaa la yidhahdaa, waxyaalahaas xuduudaha iskaga gudbahayo, mar walba waxaa weeye waxaa lagu jirhayaa dhibaato. Iskama imaan karta marka ama hal farfool ma dhaqdaa la yidhahdaaye, haddaan la iska kaalmaysanin oo si hadda la sheegahayo adduunka, maxaa la yidhahdaa, iska kaalmaysanin oo hay-adaha caalamka iyo dowladaha kulli iska wada kaalmaysanin, ma fulin karaan, hal dal ma fulin karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo, mudane agaasime, adiga iyo hay-addaada socdaalka iyo jinsiyadaha iyo weliba hay-addan kalete ee nala joogto ee NIRA la yidhaahdo, hawsha aad qabateen ee isku muxuu ahaa ee aad iska kaalmaysateen oo looga hortegayo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha haatan aan meeshaan u fadhino. Aad baan idinkaga mahad celinahay dhammaantiin.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Musharaxa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya u taagan in uu hogaamiyo, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, islamarkaana ay welinayaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta waxa uu booqday cisbitaalka deg. Musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, islamarkaana ay wehelinayaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, ayaa cisbitaalka Hodan ee magaalada Muqdisho ku booqday Xildhibaan Dahabo Suusow oo halkaasi ku jirta.
Waan jabtaade haye halkaaga suu yahay haddeer. Ilaahay ku caafimaado insha Allah. Aadaan maaragtaa kugu soo duceyneynaa. Ziyaaradeena waa un inaan kuu duceyno oon maaragta faatixada kuu marno, caafimaad taama Ilaahay ha ku siiyo.
Musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ay wehelinayaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta booqasho ugu tegey cisbitaalka Hodan ee magaalada Muqdisho Xildhibaan Dahabo Suusow si uu uga xog wareysto xaaladeeda caafimaad. Xildhibaan Dahabo Suusow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay ka jabtay lugta bidix, iyadoo oo marka ku jirta haatan cisbitaalka Hodan ee magaalada Muqdisho. Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa alla ugu bariyey Xildhibaan Dahabo Suusow inuu Eebbe siiyo caafimaad deg deg ah iyo bogsiimo buuxda, isagoo u rajeeyey in ay si deg deg ah ugu soo noqoto gudashada waajibaadkeeda xildhibaan ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Ilaahay ku caafimaado insha Allah. Aadaan maaragta kugu soo duceyneynaa. Ziyaaradeena waa un inaan kuu duceyno oon maaragta faatixada kuu marno, caafimaad taama Ilaahay ha ku siiyo. Tiimka isbitaalkan waa u mahad celinaynaa iyagana daryeelka fiican ay kuu sameeyeen insha Allah. Aadaan u mahadsan.
Intaasi kadib, Xildhibaan Dahaba Suusow Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa u mahadcelisay Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah musharaxa xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ku soo booqday cisbitaalka.
Aad fiican hooy, waxaan gurigeyga leen ku dhacay, lugtaa jabtay kalka mar hore jabaneed baa ayaan 5 bil ka hor jabka iska furi. Haddana waa soo dhacay laba lugtiyaa isla lugtii laba meel ka jabtay. Marka waxay dhaheen jeesa lama saari karo, waa inaa beri la geliyo, qaliina gashid. Soo ogolaada qaliinkii aan galisa, saa isbitaalkan ku jiifay hadda, alxamdulilah.
Soo booqday wasiir Jaamac, musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka, bal dareenka iyo shaqo wadaagga dadka ku yimid see u aragta?
Wallahi wax fiican aan arkay. Wasiirada, xildhibaan intii yimid, ajir xasada Allah siiyo, isoo salaadii intii isoo wacdibo khayraan u rajeyna. Anina faataxada wax igu tarto, faataxa in laysoo baro waana fiicana, alxamdu ala shukru.
Booqashada ayaa muujinaysa isku duubnida, isgarab istaagga iyo dareenka walaalnimo ee musharaxa uu hayo xildhibaanada Soomaaliyeed Ee xaaladda adag ku sugan. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho. Kulan lagu taageerayay nabadoonka beesha Aadan Warsame oo ka mid ah beelweynta Xawaadle, Nabadoon Xasan Cadde, sidoo kalena baaq loogu dirayay xubno la sheegay inay kala geyn ka wadaan beesha dhexdeeda, ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheenna Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Nabadoon Xasan Cadde maxaa tidhihee? Nabadoon Xasan Cadde xaa tidhihee? Nabadoon Xasan Cadde xaa tidhihee?
Kulan lagu taageerayey nabadoonka beesha Aadan Warsame ee Xawaadle, Nabadoon Xasan Axmed Daqare Xasan Cadde, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan taageeridda ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, xildheeryaal, odayaal dhaqan, haween, nabadoonka beesha Aadan Warsame Xasan Cadde iyo xildhibaanka beeshan ku matala Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye. Goobta ayaa lagu soo bandhigay guulaha nabadoon Xasan Cadde uu u soo hoyey beesha, dadaalada uu wado iyo sida uu u mideeyo dadka ku abtirsada beeshan. Sidoo kale waxaa laga hadlay dad la sheegay in dana gaar ah ay leeyihiin, gafna ay u geysteen marar kala duwan nabadoon Xasan Cadde. Wax laga xumaadana ay tahay tillaabooyinka la qaaday, lana bilaabay abaabul ah in la suurad xumeeyo shaqada nabadoonka. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray nabadoon Axmed Maxamed Islow.
Xasan Cadde 2000 iyo hadda inta ka dhexaysaan isla shaqaynaynay, dhaqanka Xawaadle aan iskula jirnay. Xasan Cadde Aadan Warsame waa ka gudbay, Xawaadle waa ka gudbay, Hawiye waa ka gudbay. Nabadoonnimadiisu hadda Soomaaliyay joogtaa. Xawaadlow, shirka in la furaaleyso nabadoonka taageeradiisa haddaad taageersan tihiin, kor u istaaga. Xawaadle meesha fadhiya, kor u istaaga, istaaga. Nabadoon Xasan Cadde maxaa tidhihee? Nabadoon Xasan Cadde xaa tidhihee? Nabadoon Xasan Cadde xaa tidhihee? Nabadoon Xasan Cadde xaa tidhihee?
Odayaal dhaqan, aqoon-yahano, dhalinyaro, xeeldeerayaal iyo haween goobta ka hadlay ayaa kulanka ku muujiyey muhiimadda ay leedahay midnimada beesha, iyadoo looga soo horjeestay wax kasta oo beesha tafaraaruq ku keeni karaa.
Shirka maanta la isugu yimid wuxuu daaran yahay ama ujeeddadiisu ay tahay beesha Aadan Warsame ma ahan beel maanta dhaqan loo abaabulaayo ama maanta nabadoon loo dooraayo ma aha. Laga soo bilaabo 1991-dii dalkan ayadoo qofkii la dilo 1 milyan oo shilin Soomaaliya laga bixinaayo oo nabadoonkaan u shaqaynaayey, horaan u duubnay.
Waxaan leenahay nabadoonkeenna waa ninkii noo shaqayn jiray, waa Xasan Axmed Daqare, Xasan Cadde loo yaqaano. Isagaa naqaanaa, ilaa haddana aan diyaar u nahay inaan maaragta la shaqayno.
Marka anigu waxaan leeyahay Xasan Cadde inaan tuutuugnaan xaq u leynahay moogiye, inaan hadda kursigii asooba ka sii socdo inaan hadda qabsanno xaq uma lahayn. Xasan Cadde waa gudbay, waaba naga gudbi rabaabo, Soomaaliya u gudbi rabaa. Intaas marka tuugtuugmaaba ku celcelinaynaybo.
Anigoo ku hadlaya magacayga Cabdullahi Cilmi Siyaad, ku hadlaya magaca Aadan Warsame, ku hadlaya magaca Habar Yuusuf ah Geedi Aadan Cumar Geedi, waxaan halka ka caddaynayaa inuu nabadoonkanagu yahay nabadoon Xasan Axmed Daqare, curadka Xasan Aadan, curadka Aadan Warsame oo Xasan Aadan, inuu nabadoonkanaga yahay.
Annagoo ah dhaqanka Xawaadle ee Muqdisho, Xasan wax badanaa isla soo shaqaynay. Nin qarana waaye Xasan, ma ahin muxuu ahay nin cusub ma ahin, sidii odayaashii horeba ay u sheegeen.
Waxaan u soo baxnay inaan nabadoonkeenna ka raalli garayno. Nabadoon Xasan Caddow, intaana kaaga soo hoyatay magacii Aadan Warsame oo dhanaa meesha fadhiyo, nabadoonna Xawaadlaha fadhiyo, akhyaartii oo dhanaa ku raalli garaynayso. Annakoo haweenkiina waa kuu taagannahay. Hore u socaan kuleyna, hore u soco.
Xasan, cadceeddaas dusheenna ah miyaa sacab lagu qarin karayaa? Xasan waa cadceed weeyaan, shanta Soomaaliyeed nabadoonkooda weeyaan. Ninkaan ogayn maanta ha ogaado.
Xawaadle waa ka gudbay, Hawiye waa ka gudbay, waa shanta Soomaaliyeed ayuu u gudbay Xasan Cadde.
Waxyaabahan yaryarka ahoo jaafaajariqa waa iska dhammaanayaan. Xasan cadowgiisa u jabi maayo. Xasan waa taageersannahay, ummadda u shaqeeyaa, Soomaaliya u shaqeeyaa, Xawaadle u shaqeeyaa. Xawaadle wuxuu ku xiraa Hawiyo, beelaha Hawiyo ku xiraa, beelaha Daarooduu ku xiraa, beelaha Direeduu ku xiraa.
Xasan Cadde waxa weeye nabadoonka nabadoonnada Xawaadle uu ka mid yahay. Nabadoon aan la soo loodi karin oo la soo celi karin waay. Maanta wuxuu taagan yahay meeshii boqortooyo laga dhigi lahaa in la xagxagto waa qalad waa.
Nin meelahan dhow joogo ma aha. Marka waxaan dhihi lahay wiilasha hadda iimaanka Allaha geliyo. Waxaasna muxuu ahay wax weyn ma aha. Waxaana waa iska dhammaan doonaan, beryo ay isu socon doonaan.
Xildhibaanka beesha Aadan Warsame ku matala baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraal Raaxeye oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay soo gaartay khilaaf dhinaca beesha ah, islamarkaana uu ka shaqayn doono isku keenidda beesha iyo sidii xal loogu gaari lahaa, islamarkaana uu qaadan doono kaalintiisa xildhibaannimo.
Marka maanta meeshaan in gobolkii Banaadir nabadoon ma bedelma, nabadoon waa dhimayaa. In nabadoonkii guudoo reerka in la yidhaahdo waa ridayna, nabadoon aan caleema saarayna, waa iska cayaar waaye. Anaa reerka u sarreeyo, tala aniga aanan goynina ma soconayso. Aniga haddadaan xildhibaanka guude, xildhibaankii reerka oo Yabardiga ah, aanba ka qaadi karin maaragtay nabadoonnimadiisa, nabadoonka inuu dhinto leh waa. Xasan Cadde waa nabadoonka guud oo beesha Aadan Warsame.
Nabadoonka beesha Aadan Warsame ee Xawaadle, Nabadoon Xasan Axmed Daqare oo ku magac dheer Xasan Cadde, ayaa kulanka ku soo xiray kelmado duco ah iyo mahadcelin.
Magafe waa Ilaahay. Wiilkaas aan adeerka u ahay, marna aan nabadoonkiisa ahay, Maxamed Faysal Maxamed Xaashi, dhib buu igu sameeyey. Waxaan oga dacwoonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka maaliyadda iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee qaabilsan arrimahaas. Canshuurkii dalka uu u hayay ayuu igu handaday, ayuu aniga yidhi ha lagu rido, imana qabato. Waxaan ahay odaygii beesha Yabardige, odaygii Aadan Warsame, oday Hawiye, oday Soomaaliyeedaan ahay. Arrintaas uu igu sameeyey, Soomaali weyn baan oday u ahay, arrintaa uu igu sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Faysal Maxamed Xaashi waa iga gardaran yahay, khaladuu iga galay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Nabadoonka guud ee beesha Aadan Warsame oo ka mid ah beelweynta Xawaadle ee gobolka Banaadir, Nabadoon Maxamed Xasan Cabdi, ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada tan Muqdisho kadib kulan lagu qabtay. Waryaheena kale Anas Maxamed Soomane ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu caleema saarayey nabadoonka guud ee beesha Aadan Warsame ee gobolka Banaadir, Nabadoon Maxamed Xasan Cabdi. Xafladdan caleemasaarka oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, nabadoonno, salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, kuwaasoo hambalyo iyo duca u jeediyey nabadoonkan cusuba. Nabadoon Maxamuud Cabdi Sheekh Yuusuf ayaa ugu horeyn dahfuray xafladdan caleemasaarka ah.
Soo ajiibidda aad soo ajiibteen nabadoonka Aadan Warsame ee Muqdisho, ajiibidda aad soo ajiibteen waa ku mahadsan tihiin. Maxamed Xasan Cabdi caleemasaarkiisa waa noo furan yahay, shirkii ku soo dhowaada.
Qaar ka mid a odayaashii dhaqanka, haweenkii iyo marti sharafkii kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Aadan Warsame ee gobolka Banaadir, Nabadoon Maxamed Xasan Cabdi, iyagoona Alle uga baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus ee loo igmaday.
Soo dhoweyna beel ahaan, soo dhowow Maxamed Xasan Cabdi, dhaqanka Banaadir ku soo dhowow. Waa kugula shaqayna qof ahaan iyo qoys ahaan iyo qabiil ahaan baa kugula shaqayna.
Waxaa loo soo hormariyey waa dhib iyo xan iyo dhib iyo xan iyo xumaan oon la sheegaha loo soo hormariyey. Dardaaran marka waa ka dhan yahay, insha Allahu tacaala. Muddana inuu soo shaqeeyaan aaminsanahay. Aniga oo ku hadlaya codka iyo madaxweyne, 10kii kale, 10kii Aadan Warsameeyo, 10kii madaxweyne waa la dhan yahay.
Soomaalida joogto dhanna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan, anna waxaan ballan qaaday in aan la shaqeey doono.
Aadan Warsame ayaan si kalgacaltooyo leh ayaan u soo dhowaynayaa, aniga oo ka socda beesha curadka Ciise Diga, weliba Yabar Digaan, weliba Digaan curad u nahay, yaba curadka Dige ee Yacquub Ciise, anigoo ka soconna. Arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Garabkiisa Allaha galo, Allah hawshiisa u fududeeyo. Culayska la saaray, culeys baa la saaray. Mas'uuliyaddan ma ahan tashriif, ma ahan takriimna ma ahan, waa takliif waay, waa la kalifay, culeys baa la saaray nabadoonkaas. Ilaahay ha u fududeeyo.
Dhibaa laguu keenay meeshaan. Waxaad arkaysaa habeenbar qofku soo wacaayo oo aadan garanayn wax ay qaban karaan. Nabadoonnadoo kale iyo dadka ayaa lagu leeyahay, kaale kaale, maxaa u jiiftaa? Hebelaa xirane, soo kac. Qasnadana waxba laguguma shubin, tagsi hataa laguma saaraayo. Nabadoon dhibka dhaqanka uu ku shaqeeyo waa kaa iyo mid la mida. Haddee adkaysigeeda adaa laga rabaa, maxaa yeelay adigaa raalli ku ah. Soo dhowow.
Maxamed Xasan Cabdi, maanta weligaa howlaadan gelin ayaad soo gashay. Intaanu waxaa ku war indhow ku yaala la yidhi, waxaa kuugu filan ninka garabkaada midig jooga waa Cilmi Takar Guure. Hadalna asagaa dhammeeyey. Marka koowaad Ilaahay waxa kula qabto, Allah kugu ceeb asturo.
Maya hadhowaayane Maxamed Aadan iyo hadhowaayan golaha amba lujinada maamulka malaagada hakabiiri yo hadhowaayan. Anoo ka hadalaw afka Digil iyo Marafla amba afka Marabe ka hadalaw, saasaan hadhowaayan, saasaan aan la shaqeeyan. Markii horoba ani lii marisiiroonati maay i mahatiriyale arey maaytaan la marisi kafa ilaahaytimadi horon waana hadhowaayan, waana mahadsantiin.
Annaga haddaan nahay nabadoonnada iyo dhaqanka reer Hiiraan, waxaan qaadan doonnaa insha Allahu tacaala qaybteennaan qaadan doonnaa insha Allahu tacaala. Waa ku garab istaagi doonnaa, waana kula shaqayn doonnaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan anigoo ku hadlayaa nabadoonnada beesha Baadacadda iyo dhaqanka guud, waxaan leeyahay walaalkii Maxamed Cabdi Xasan, mabruuk.
Islama joogo kuwa Hiiraanaan la yaabanaay, kuwa ka darnaa meeshaa ugu imid. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay isku keeno oo Ilaahay nabadoonka dallad ka dhiga, la hoos yimaada isaga oo noqdo nabadoonkii isku keeni lahaa oo hal ka dhigi lahay. Ilaahay intaas uga baryaa. Midda kale waxaan leeyahay nabadoone, culaysaa lagu dhiibay, culaysaa lagu dhiibay. Cidda aad nabadoonka u tahay waa Aadan Warsame. Waxay ila tahay ummadda inay ku culays badan yihiin.
Xawaadle ayaa tahay, waana kugu hambalyaynaynaa. Xilka aa qaadayna Allaha kuu fududeeyo. Aniga oo ku hadlaayo magaca gabdhaha Xawaadle, waxaan ku leeyahay nabadoon, Allaha kuu fududeeyo xilka aa qaaday, hambalyo.
Nabadoon haddaan Ilaahay kuu diidin, u qalma, wax qaban kara, wax soo qabtay, la soo tijaabiyey, wax walba oo dhibaataa meel wanaagsan keeni kara, asagana in lagu daydo mudan waaye. Nabadoon Maxamed Xasan, haddeen Ilaahay kuu diidin, nabadoon waxaan leenahay soo dhowow.
Gabagabadii munaasabadda, nabadoonka guud ee beesha Aadan Warsame ee gobolka Banaadir, Nabadoon Maxamed Xasan Cabdi, ayaa jeediyey khudbad uga mahad celinayay dhammaan martidii kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabaddan caleemasaarka ah.
Waxaan leenahay Aadan Warsamow, xilka weyn ee maanta ay saarteen waxaan ku dul shaqay doonaa xadiiskii suubanaa sala Allahu calayhi wasalama uu lahaa: walaalka muslimka u gargaar, oo ay yidhaahdeen mataqaanaa walaalka muslimka ah seen ugu gargaarnaa? Walaalow kii laga dulmanaa waa u gargaarnaa, kii daalimkaan seen u gargaarnaa? Ka daalimkaana gacantiisaa qabanaysin, sidaasaa u gargaarteen oo yidhi. Guddiga dhaqanka, ugaasiyada, Dhammaan waxaan leenahay adeeru waxaan ahay anigu haddaan idigu soo biiray, waxaa idinla shaqayn doonaa nabadgelyada aad ka shaqayseen, nabadgelyada aad ka shaqaynaysaan, dhibaatada oo mataqaanaa had iyo jeer aad ku jirtaan ayaan idinla qaybsan doonaa oo aad ku soo hogaaminayseen xilliyadii kullaa ee dhibaatada badnaa aad ku soo samata bixiseen ummadda Soomaaliyeed ayaan idingula soo biiray, idinla qaybsan doonaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaan garabka qabataan maadaama hadda aan saxaadda ku cusubahay.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Xiisaddii ka taagneed gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xal rasmi ah laga gaaray kadib kulan ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Nabadoon Cumar Abshirow Cumar oo loo yaqaano Owyare Abshirow, islamarkaana ah aabbaha dhalay guddoomiye ku-xigeenka labaad Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa xal rasmi ah looga gaaray hadallo ka dhashay xiisadda ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa uu garab taagan yahay aabbihiis Nabadoon Cumar Abshirow Cumar ayaa si wadajir ah u sheegay in xal rasmi ah laga gaaray xaaladii iyo xiisadii ka dhalatay arrinta la xiriirta gobolka Shabeellada Hoose. Waa kuwan guddoomiyaha iyo aabbihii oo arrimahaasi ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta way taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad oo maalnimo khamiis ay tahay 2026-da. Waxaa ujeediin maanta waxaan soo booqday gurigii aabe Cumar Abshir Cumar. Aan maanta guriga kusoo booqday anigiio wafdigeyga ee la socda qaar ka mida oo aan magaalada kaga nimid. Waxaan u imid booqasho, salaan, maxaan ku ihahdaa, oo aan mar walba sameeyo oo aabbo aan ugu imaado. Aan maanta gurigan kusoo booqday. Wixii arrimo oo jirayna waa ka wada hadalnay, alxamdulilah, si fiican ay nagu dhamaadeen. Waxaan rabaa marka inaan faahfaahin bixiyo oo shacabka Soomaaliyeed aan faahfaahin ka siiyo iyo reer Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, inaan u sheego in aabe salaanta kadib aan, maxaan ku irahdaa, ka wada hadalnay arrimaha Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, horumarkeeda iyo deganaanshaheeda iyo nabadgelyadeeda aan ka wada shaqeyno. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay in dadka degmada Marka, guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka ku nool oo Soomaaliyeed, in tabashadooda waxay qabaan aan dhegeysano hadduu Ilaah idmaayo, oo maxaan ku irahda, gaar ahaan anagoo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo aan gobolka Shabeellaha isku matelo xildhibaan ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed, inaan booqdo, tago deegaanada guud ahaan laga bilaabo Laanta Buura, lambar 50, lambar 60, Ceel Wareego, Janaale, Shalambood, Ceel Jaalle, Marka guud ahaan, Jilib Marka, Gandarshe, Dhanaane, dhammaan aan tago dadka shacabka Soomaaliyeed ee meesha ku nool, gaar ahaan reer tolkayga, inaan dhegeysto cabashadooda, tabashadooda, waxay tabanayaan, waxay ay rabaan aan dhegeysto, anigana aan un warbixin ka sii gaar ahaan guud ahaan xaaladda Soomaaliyeed.
Isku nimid meeshaan dhalinyaro badan oo ilmaheyga eh iyo kuwa qaraabada eh, kulli waxaan meesha iskugu nimid shir jaraa'idkan aanu qabanay arrimaha Shabeellada Hoose. Mika soo qaado mataqaanaa waxyaalo oo waxaa dhacay oo infection ah oo Cabdullaahi Cumar Abshir iyo asxaabtiisa ay sameeyeen. Marka wixii maaragtay aniga odagyaan ahay, daraatan warba iga horreeyey inaa hadlay meesha ay naqatay. Marka Wixii meeshaas ka dhacay horta ninkii Cabdullaahi Cumar Abshir ahay waa ka yimid, waa iga soo hoyday wiilkii Cabdullaahi Cumar Abshir. Arrimaha waxaa u maleeyahaa in ma aragtay guud ahaan aan dhammaysanay wax kastoo meesha ka jiro, mataqaanaa ficil oo hadal ahaa. Anigana wixii hadal oo meesha aan ka hadlay oo meesha aan ka jeediyey waxa waaye nin sidiisba ma aragtay ay gashi kacdoon ninka qofka haddii asgalo wax kasta waa sheegaa, wararka mataqaanaa suuqa gelaya, laakiin dadka Soomaaliyeed Facebook waxawaaye waxa ay jirin iyo dad inay isku diraan iyo ina fidna ay sameeyaan maan wax kaloo laga shaqeeyo male. Aniga wiilkayga baara waaye, baarigay waaye. Adduunka cidda reer Awyari Cumar Abshirow iyo ahladiisa, reerkiisa iyo habartiisa iyo aniga wiilka baaraganya ee noo shaqeeya waaye. Wax kastoo aan u baahannahay waa la samey hoyaa meesha, waana garab istaagan yahay. Soomaalida waxa uu sheegaa wax kale ma jiraan, caasina ma aha hadal xanaf leh. Aniga haddii sii baxay ma aragtay waxyaalaha aniga xoogo aa dhibsida markii aan sheegayay waxaas aniga ma ogsaneen, laakiin markii dambe waxaa soo baxday caasa waaya layidhi oo aad tiri waxaasi ma jiraan, wax jiro ma aha. Ina dadweynaha Biimaal iyo ummadda kale Soomaaliyeed inay ogaadaan aan rabaa. Maanta ka dambena wixii ma aragtay meesha laga sameeyey macfo waaye, wax loo haasta mari Biimaal saasaa u sheegaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa xaalad walba iyo sida loo kala aragti duwan yahaba dadkii toli lahaa ee dhan waa wada joogaan, waa dadkaa meesha joogo. Gobolka weli tawashidiis way badnayd, hadallo xanaf leh oo miidiyaha la wada marinaya jiray. Waxaa leeyahay dadka inta badan Ilahay inay ka cabsadaan, hadallada qadafka ah oo qabri lala galaa inay iska dhaafaan, fitinta inaan la kicinin. Dadku waa dad wada xidid iyo xurmo iyo deris iyo intaba wada leh, inta way ka badan tahay. Tan kaloo xigtana waxaa raacinayaa dee sideedaba nabaddaas dowladdan hadda dhisanay guddoomiyaha uu ka yahay guddoomiye ku-xigeen oo xilalka ugu sarreeya ka hayo, siyaasaddeeda waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh ku bilaabay yacni dowlad dunidan heshiis la ah, dadkiina heshiis la ah. Marka heshiiskaasi cid kastoo kala aragta duwan hadalkeeda inay wada hadal iyo isfaham iyo wada fadhiisasho ku wada dhammayso. Gobolkeena taasuu insha Allah guddoomiyaha ka soo samey doonaa, dadkeena intaasaa xasuusinaynaa inay ayaguna kala shaqeeyaan. Waana mahadsantihiin.
Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka telefishinka Universal. Tan iyo koorto dambe, nabadgelyo.